Siyaasiyiintii Soomaaliya ugu tunka weyneedoo isbahaysigu waa ka soo horjeesteen horta wixii afgembigii dhicisoobay Xasan Sheekh. Fiican anugu xalay idiin sheego, waxaa yidhi Xasan irido iyo albaaba ka xirnaa uu isku soo furay, muxaafad badan uu lahaa oo mucaarad ka dhigtay. Horta doorasho qof iyo codow waa dahab, waa dhuuqdhuuq, waa hayga taataabanna, waa hayga tuurin. Laakiin in la yidhaahdo kaligaan saxanka bariiskaa cunaa iyo gacanta lix nin ha wada gashato way kala sharaf badan tahay. Badarkuna wuu kala macya, markii gacanta la wada gashto wuu macya. Marka Soomaaliya laba xisbi oo midna Tigreeya, midna Oromo, oo midna Aabi gacansaar la leeyahay, waa waxa waayin waa nabadii nolole, midna Tigreega laga takhaluso oo gacansaar la leeyahay, waa Damal Jadiidi. Keligood ha qadeeyaano, Soomaalida kale yay qadaynin, ma fiicno. Waxa fiican, walaalayaal, in la wada qadeeyo, in la wada qadeeyaa fiican. Xisbiyo badan ah adduunka ka jiro, laakiin siimbire laba xisbiya u tun weyno way imaanaysaa oo ugu cod badan, koobaad iyo labaad kala noqonayso. Kuwa yaryarna waxaa la rabaa marke oo hadhow codka yar helo inay degmooyinka ku yeeshaan hal kursi, laba kursi, baarlamaanku markuu soo xaadiray ay ku yeeshaan 10, 15, 20 xubnood. Qabiila laga guuraa, qarana loo guuraa, way fiicanta. Laakiin qodobka laysku hayo dadku fahansaneen waxay tahay, waryey laba xisbi qadayne, ha la wada qadeeyo. Oo waxa waayen xisbiyada kale shantoox kursi, 10koo kursi, 20koo kursi ha helaano, ha laga wada muuqda meesha. Laakiin laba nin huu xirnaato waa xukun military. Waxaas waxa waaye nin dooran doorta tii laga gabiye waay 70 sano ka hor, nin dooran doorta yaa. Marka saaxiibyaalow, qodob kalena asigana dhibaa ku jiro. Doorasho qof iyo coda marka la yidhi, waxaa fiicnaade population in lagu jaangooyo oo la yidhaahdo nidaam lagu talagalay degme hebel, tusaale ahaan intaas iyo waaxaheeda intaasoo kursiyaa ka soo baxayso, tirada dadka laga rabana waa intaas in la yidhaahdo oo kuraastu badato. Hadda waxaa la yidhi ama badnaa ama yaraa kursigaadii aad leedahay. Degmadaada haddii 1 milyan ku nooshahay, halkii kursiyaad leedahay. Haddii shan qof ku nooshahayna, halkii kursiyaad leedahay. Ma fiicna intaas. Waxaa fiicneed in la yidhaahdo intaasoo kun oo cod aa laga rabaa degmo kasta iyo intaasoo kursi. Hadday intaasoo kun oo qof ku noolayn, intaasoo kursiyaa ka imaanaysa. Intaasoo kun hadday ku nooshahayn, intaasaa ka imaanaysa in la yidhaahay ahayd. Waxaa la yidhi marka tiradii hore waa intii, baarlamaankuna waa intii, qabiilkii weli marka lagama guurin. Annaga hadda waxaa noola sheegay in qabiil laga guuray oo qaran loo guuray, laakiin qabiil lagama guurino. Weli 4.5kii ah wax lagu soo doorto haya. 3 milyan adoo Soomaaliya ka ah iyo ninka 100,000 oo qof ka ah isku saamiyaa tihiin. Weli waa qabiilkii, weli waa qabiilkii. Qabiilku wuu fiican yahayo, dadka aan deegaan lahayn ama aan tiro lahayna meesha ka dhex muuqanayo weli way u roonta. Laakiin dad badanaa weli haqa maqan yahay, dad badan oo gobollo badan iyo degmooyin badan degan oo ciidda ka badan oo wixii kor loo tuuraa dhulka taabanaynin aan weli meeshii waxba ku helaynin. Midda kale, midda xisbiyada ayadana dhibaa ka jiro. Siyaasiyiinta hadda waa diideen wixii hadda inay dib loogu noqday noqonaysaa, wixii inay dib loogu noqday noqonaysaa. Wada jiray war u soo saareen maanta inta saamilayda siyaasadeed. Marka xisbiyadu hadhow ayagaaba kala cod badinaayo, laba xisbiya ugu weynaanaysa adduunka oo dhan, laba xisbiya u weyn. Laakiin xisbiyo badanaa jiro wax kula leh, walax yaroo codada tuulooyinka iyo degmooyinka ka soo xariiftamo iska qayliyaa jiro. Dimuqraadiyaddu waa marka waa sidaas, waa inaan laysdagaalin, layska daba qayliyo, baarlamaanka loo soo wada fadhiisto, xisbi shan xildhibaan la yimaado, xisbi 100 xildhibaan la yimaado, xisbi 150 xildhibaan la yimaado, xisbi hal xildhibaan la yimaado, bariiska gacanta la wada gashta, maqaayadda la wada shito, saasaa lagu wada noolaa karaa. Laakiin Tigree iyo Oromay u afduubnaanaysaa, dhibaato waa taa naftirkeeda. Haddaa idiinsii jilciyo, dadku waxay u maleeyaan labadii xisbi laba ninoo hogaamisa inay meesha u shidmaysa. Saasna maan. Haddana xisbi waxa waaye xisbiga naftirkiisa hadhow asaa tartamaayo. Markuu tartamo, musharaxiinu xisbi kasto 10 ilaa 20 qof aa ka dhex sharaxnaanayso, ayagaa keligood isku soo codaynaya. Marka xisbiga ninka ugu cod badiya wuxuu noqonaa guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweynaha. Adiga Soomaaliga marka hadhow xisbigaa u codaynaysa, meeshaa rabta Soomaaliya ka joog, xisbiga ku anfaco oo ku qanciyo ood u aragtaad u codaynaysa. Marka xisbigaas uu codayso, xisbigaas codka ugu badan markuu helo, ninkii ayagu iska soo dhex doorteenoo guddoomiyaha u ahaa aa madaxweynaha saas ku noqona hadduu codadka badan u helo. Muugiye ma ahan in xisbigu ay nin iska wataan, nin oo madaxweyne iska noqonayo ma ah. Xisbi kasta dadkaa ku wada juraayo.
Markuu ku wada juro ayagaa dhexdooda isdooranayo. Ninka ugu cod badiyaa guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa madaxweynaha noqonaya. Waa sidaas. Dadku marka waxay diidan yihiin doorasho qof iyo coda maaha, inay xisbi la aadana maahan, oo xisbi markii la aado waa nin walbow tabarta iyo nin walbow qalqaalada iyo nin walbow sidai dadku ugu jecel yihiin wa. Ee dadku waxay diidan yihiin waxay tahay labadan xisbi oon dastuur lahayn wax kala celiyo, oon baarlamaan lahayn oo waxba lagala tashanoo shan nin go'aanka gaarta. Soomaaliya baarlamaanay leedahay, waxa waa inuu baarlamaanku ansixiyaa. Markii laba xisbi keliyaha Baarlamaanka Soomaaliya fadhinayo Soomaaliyu dooranaysaa waa waxaa la diidan yahay moogiye. Haddii la dhihi lahaa waa open, 10 xisbi, sagaal xisbi hadday tahay oo xisbi walbo qalqaaladaa iyo intaad soo heshay ay tahay ii dhuuqdhuuqay ahaaneed, qof diidaana ma jireen. Marka dadku waxay diidan yihiin ma ahan doorashada qof iyo codka, mana ahan xisbiyada, mana ahan in lays doorto. Keliya dadku laba qodobay diidan yihiin. Laba xisbi bisaa Soomaaliya ka qadaynaysa, dadku waa diidan yihiin, oo dadkii madaxweyneyaal hore iyo ra'iisul wasaareyaal hore soo noqday oo dhaqaalana haysto, siyaasadna yaqaano, shacbiyadna haysto meesha horta ka maqan oo laga reebay. Laba xisbiyaa lagu jaangoy, waa Damaljadiidii, Nabadii Nolol. Xisbiyadii kala aaween marka? Himilo Qaran oo Soomaaliya uu shacbiyad badan aawday. Waxay dadku diidan yihiin qodob waa kaas. Qodobka labaadna waxaa waayin, haddii sanduuqa wax lagu dooran la yidhi, sidee 4.5 wax loogu jaangooy? Maa laga dhigo tiro iyo degmo walba meeqaa ku nool iyo meeqa codaa loo baahan yahay maa laga dhigo? Dadku taasna waa diidan yihiin. War nina waxaa laga yaabaa saddex gobol inuu degan yahay iyo 20 degmo inuu degan yahay iyo dhowr boqoloo tuulo. Haddana waxaa la yidhi hal xaafad ninka degana isku qoondatiin, halow lee halaad leedahaa la yidhi. Dadku taasna waa diidan yihiin. Marka waa ina barnaamij kale oo sistama oo Ilaahay kuuma diidee la yidhaahdo degmo kasto intaasoo kunoo qof waa inay ku nooshahay, intaasoo kursiyaa ka soo bixi karto, meesha kale intaas ku nooshahay intaasaa ka soo bixi karta la yidhaahdo, oo saas wax loo doorto. Waa aadaan u soo dhaweyn lahaa anugu haddii runtii la dhihi lahaa waxa waaye tiraa wax lagu jaangoyna, aadaan u soo dhaweyn lahaa iyo degaan. Laakiin waxaa la yidhi qabiilay ku jaan go'an tahay, qof iyo codna waa tahay, laba xisbina waa tahay. Waxaas qof dadka wax u qaadma maaha. Haddaad taageero iska tahay adiga kuu taallaa nin dadka iyo dalkaad leedahay. Wixii qaldan sheeg Soomaaliyo. War doorasho weli qabiil haddana qof iyo cod eh nama qabato, laba xisbina nama qabato, afkiinu ha karo. Intaas waa inta dhaha laydinleho laydinka kari la'ya. Aduu wixii waa iska soo dhaweyna, waxay yihiin nama taqaanid. Adoo laga yaaba inaa 5 milyan kaligaa Soomaaliya ka taha, wixii iska soo dhaweyna waxaa lagu yiri laba xildhibaanaad leedahay, waa iska soo taagantaha, taageera isaga kaa dhegantaa, laakiin xaqa kaa maqan ma aragtid. Yaa doorashada waa inay noqotaa tire, waa in lagu jaangooyaa oo laga dhaafaa 4.5 kan, waa in laga gudbaa horta, naga dhaafa. Nin walba nasiibkiisa iyo degaankiisa iyo dadkiisa wuxuu siiya ha qaato. Midda labaad, xisbiyada ha la badiyo, xisbi walba meesha ha ka dhex muuqdo. Hal xildhibaana inuu xisbi hela laga yaaba, halkiisuu baarlamaanka ku soo fadhiisanaa, tuulow matalaa amaba xaafad Xamar ka midoo matalaa. Waa xisbi hal kursiyuu leh, waa ka dhex muuqayaa siyaasadda. Halkaas xildhibaan iyo halkaas xisbiya waxaa laga yaabaa marka inayba 20 iskuul dhisaanbo, oo doorashada ku xigta 4 sano kadib ay helaan 25 kursi, ta ku sii xigta ay helaanba 100. Marka laakiin baashi yaanan bacafka ka xiran laga dhigan oo laba lagu jaangoyn, laba nama qabato, nama qabato.